Guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida ganacsatada madaxa bannaan iyo wasaaradda ganacsiga ee Somaliland. Kulankan oo ay warbaahintu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday kulankaasi, waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen gudoomiyaha guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, waxaana yidhaahdeen.
Sidaa darteed baan u danaynaynaa inuu sessionkan ama waxaan la yidhaha kalfadhigan aanu muxuu ahaa baas garayno. Xeerar fara badan oo muhiima baa jira. Xeerkii maalgashigaa jira, waxaa jira xeerkan kale ee muxuu ahaa aagga ganacsiga ka caagan, canshuuraha ka caagan. Isagana dee waanu baas garaynay, laakiin waxaa ku lifaaqan sharikadaha, xeerka sharikadaha laftooda oo ganacsatadu xoog ay u danaynayaan. Aaggaasi waa aag dee u baahan xafiisyo baa laga furan karaa, warshadaa laga furan karaa, wax badan baa meesha ku jira. Iyagana waxa weeye runtii waxaanu ka codsanaynaa markaan xeerkaa aanu gudagelayno inay nala joogaan oo wixii dana ay iyo wixii ay isleeyihiin waa faa'iido ama wax laga tegay ama waxay kaabayaan, waanu soo dhaweynaynaa runtii. Waayo xeerarkan degdega ah ee marna soo gaadhay baa kalifaya guddiga dhaqaaluhu inuu mar walba uu muxuu ahaa meesha miidiyahana ka muuqdo, shirarkaana u bato, inaa ama bandhig ha noqoto ama golaha laftiisa oo ujeediyaan. Waana ku mahadsantihiin, guddiguna aad buu u mahadsan yahay uu ka soo qayb galay inuu muxuu ahaa dhegeysto cabashada ama toosinta iyo tusaaleynta xeerka ku saabsan.
Naaqishayo xeerkii liisamada ma kala xadaynta. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida sharafta leh ay uga soo qayb galeen daneeyaasha sida ganacsatada iyo cid kastoo ku shaqo leh. Runtii sidaa uu xildhibaanku sheegay, xeerkan waa xeer muhiima, qiimihiisuu dalka ugu fadhiyaa, iyaguna waajibaadkooda weeyaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay isku soo alooseen. Waxaan rajaynayaana inuu hore loo ansixiyo, golaweynahana ay horgeyn doonaan insha Allahu, dalkana wax badan ka tari doono. Aad iyo aad.